Maxaa ti maxaa ma si aan uma maqale.
Hadday kula joogaan wasiirkii arrimaha dibadda, wasiir Shabac, iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii kale cidi kaala joogto, insha Allahu tacaala iyagaan weli khadka siinaynaa.
Waa kan, waa wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Shaba. War war anagoo beentaan sheegayna, been sheeg baad nala bixinay kula. War ma sheegayo. War wasiirku waa diiday inuu qabto hadalkaa ka hadlo.
Dhib male, dhib male, insha Allahu tacaala wasiirka.
Maxaan baa sheegay been baan miyaan anigaas igu caaysa been. Maxamed si aan ku maqlay.
Waa gartay, ismaqalka xoogaa aada u liita. Codkooda si fiican baynu maqlaynaa mas-uuliyiinta, laakiin codkeena ma maqlayaan. Sidaas darteed waan ka cudur daaranaynaa inaan su'aalo aynaan weydiin karaynin caawa. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku
Saalax amaa ka xiran, Saalax xaggiina amuu ka xiran yahay.
Made kama xidhni. Telefoonka furdhe, Abshir ku dhe. Maxamedow, telefoonka Abshir furdhe.
Waan u sheegnay, laakiin weli may furin.
Anigu maana been sheegin, anoo fadhiya maxaa igu khasba.
Axmedow, ma kula joogaa Abshir? Ma kula joogaa iyo guddoomiyihi baarlamaanka?
Saalaxow, Axmed si fiican nooma maqlayo.
Aniga wasiir, aniga may maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Si fiican wasiir, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa xaggaaga, annagu waanu ku maqlaynaa.
Haye, maxaa su-aashu waa maxay Maxamed? Anigu si wacan idiin maqli maaye.
Insha Allahu tacaala walaalaha qofkii su'aal qaba, weli su'aashu maysanna weydiinin. Waxaan jeclaan lahaa in mataqaana ismaqalka oo aada u liita, madaxduna ay ku jiraan shirar fara badan iyo hawlo, in ciddii su'aal qabtaa *6 kaga soo baxdo walaalaha.
Anigaa qaba, aniga walaalle.
*6 kaga. Walaale, su'aasha soo daawa.
Qaba Cawil Shire Cabdi.
Walaale, waxaan su-aashan qabaa doonaya wasiirka. Waxa wasiirka horta waa salaamayaa. Su-aashan way
Walaal, magacaaga ii sheeg marka hore oo tuma.
Ha, Leyla walaale, Leyla London.
Okay, Layla, kusoo dhawow inaada.
Ha, way walaal.
Maxamed Jibriil Cawil Shire qor.
Ha, walaale, waxaan doonayaa inaanu wasiirka weydiiyo su-aasha ah waa tii la ballansanaa shirka Burco 10-ka bisha, waa tii Somaliland tidhi dib baanu u dhigaynaa iyo dee faasiishii kale ay raaciyeen faraha badnayd. Maxaa markaa madaxda Khaatumo arrintaa uga meel yaalay? 10-kii bishu maanta waa 8, waxa dee waxaan umalaynayaa waaba Isniintaan umalaynaya.
Wasiir, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Gabadhu su'aal bayna weydiisay, waxay tiri shirkii 10-ka bisha dhici lahaa waa inagii maqalay war ka soo yeedhay dhinaca Somaliland, maxaa dhinaca dawladda xukuumadda Khaatumo shirka hawshiisa uga yaala? Waktigiina wuyna hayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii Alla idmo, haddii aanu nahay warkaa waa maqlaynay. Warkaasna annagu war aanu wada leenahay ma aha, waa war iyagu gooni ay u leeyihiin. Annagu warkaa wixii aanu kaga jawaabi lahay waa wararka noo yaalla ee aanu iska wareysanayna insha Allahu nadaqsaan haddii Alla idmo amuurtaa war aan uga soo saarayna.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir. Cawil Shire, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Soo daa su-aasha.
Gudoomiye, iga raalli ahow, su-aalaha qaar ama waxyaalaha qaar ayaan la weydiinin odayaasha ama madaxda, maadaama ay waxyaalahu aad xasaasi yihiin.
Insha Allah ka waxyaabaha xasaasiga ka jawaabi mayno insha Allah.
War adeerow, ka bax madaxda mise dadka uma shaqaynayaan waryahe.
Ku soco
War dadka u shaqaynaya waa la weydiinaya, ka bax, waxay dadka soo ordaya.
Cawilow, su-aashaada soo daa.
Axmed Xaaji Cali waa Cawil Sheekh Cabdi ninka kula hadlaya.
Su-aasha Cawilow ku dhaqso insha Allah, waktigu aad buu ciriir u yahay, telefoonkuna ma fiicno.
14-kiiyo boqolkaa idin salaamay. Waa mahadsantihiin saa shaqada u wadaan, laakiin waxa weeye su-aasha la gabadha ku weydiisay kama aadan jawaabin siday ahayd. Shirki ma dhacayaa 10-ka mise ma dhacayo? Inaad tiraha yes iyo maya lagaa rabay. Lama rabo in la.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Su-aasha jawaabteedii ma idinkuma fillaan miyaa?